War ilma adeerayaal, sharafta noocaasa ka wacan aad diidaysaan, aad doonaysaan, garan maayo. Madaxweynuhu dad guddida nabaddana awoodihiisa dastuurkaabaa siiyey, daaya oo dowladda la shaqeeya oo dagaalka galow. Ilaahay qalbadaada iyo iimaankaaga waqooyi barinimo in Ilaahay kor u qaado, iimaan Ilaahay u baryo, faatixada u mara, Ilaahay iimaankaaga kor ha u qaado, ha siyaadiyo.
Wallahi markii Firdhiye undercover, markii Firdhiye la dooranayay, raggii u ololeynayay ee doorashada ku dagaalamayay buu mid ahaa, buu ka mid ahaa, weliba hormuud ahaaye. Hal mar buu 90 390 digrii wareegay.
Anigu ma taageersanay Firdhiye ilaa haddana ma taageersanin, laakiin waxaan taageersanahay dowladnimada degaankayga inay ka socoto oo shaqayso.
390 digrii buu wareegay dagaalku. Firdhiyuu taageersanaa, dowladnimaduu taageersanaa, maamulkan waqooyi beri buu taageersanaa, wax walba wuu taageersanaa. Gala dagaalku waa isbeddel weyn baa ku dhacay garaadka. Bal waayahay.
Mida kale inaa ilma adeeraya Waa soo dhigaya, waa gebagabaynayaa.
Ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig.
Isug, kelmadii tabliiq ahayd baan raacinaya. War ilma adeeraya, cuqdada
Kastoo lay magacaabay, maadaama dhowr jeer lay magacaabay.
Dagaalka galo, waa kuu gabagabaynayaa, isug.
Iga dhig.
Waa kuu gabagabaynayaa, isug. Ilma adeerayaal, shalay meeshayn joognay waad ogeydeen, ciddii waxay dhibta inoo geysatay waad ogeydeen. Ha ilaawina taas ee cuqdada barta oo weliba maamulkiina aad ku argoosanaysaan, maamulkiina ag taagnaada. Waxa weeye cadow sokeeye iyo cadow shisheeyaba waa leenahay. Cuqdada barta waa ina iniga baxay. Waad mahadsantihiin. Haddaan cid ku fogaaday inaan raalli ahaada.
Hadli karaa nin weynow.
Qabyo tira ma kaa horeysiiyaa hal mar ma aan kuga xajiye oo in badan saarnaa?
Sii dah.
Aragtiisa waane. Qabyo tira, soo dhowow. LC-na waa saaran yahay LC, laakiin adaa ka horeynaya gala dagaalka.
Ne horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, nin weyn iyo meesha saaranba.
Dee Darmaan baa isna inoo yimi ugu weyn.
Inta hoos ka daawanaysa marka.
Darmaan iyo Taarg iyo waa saaran yihiin, laba oday oo waaweyn baa saaran oo maasha Allah ya. Laakiin qabyo tiro waad la haysataa baan u malaynayaa doodaan ka hadlayno.
Aniga dhammaantiin
Kastoo lay magacaabay aan kaa horeeya. Dhowr jeer baa laygu soo celceliyay, weliba faatixada u maraa la yidhi. Kaa horeeya.
Inaan soo koobaya laba kelmadood baan wax badan.
Maya, gala dagaalka waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa. Soo dhigasu maba badan adigu inaad 1 minute adiguna kusoo koob, 2 minute.
Maba badin. Inaan ma badinaya, laba kelmadood baan dhahay. Horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta waa waxa weeye waa duco, waa la isdhaafiyaa. Salaan kadib, niyow, guddiga madaxweynuhu magacaabay, haddii ay tahay guddi, haddii ay tahay guddi nabadeed,
Darmaan Darmaan media waa ku siinaynaa insha Allah, waa kaa qaadan dad waqti hayso.
haddii ay tahay haddii ay tahay Guddiga, haddii ay tahay guddidaas guddi nabadgelyada waqooyi bari sida ku qoran ay tahay, waa soo dhaweynaya. Laakiin haddii ay tahay guddi wadahadallada waqooyi galbeed iyo waqooyi bari hadday tahay, inaadeer waa wax qaldan, sababtoo ah waxay ku qaldan tahay teetalka in lagu soo qorayahay. Nin hagoog xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Guddiga wadahadalka dowlad goboleedka waqooyi bari iyo waqooyi galbeed in lagu soo qoraya hadday taasaa tahay, waa qodob, way dhaliil baa ku jirta, waana qalad. Nin hagoog xun inuu wax qarsanaya la moodaa, waxbaana wana qaldan tahay guddidaasi haddii ay wadahadalku halkaa yahay wey, waayo teetalkeedaba laguma caddayn cidda wadahadalka, laakiin waxay u eg tahay guddi wadahadalka dowlad goboleedka waqooyi bari baa leeyahay. Ma dhexdiisa hadday tahay iyo hawl xalnimo kale hadday tahay, waa soo dhaweynaya. Taasaa kaga gudbaya. Qodobka labaad aan raacinaya waxa weeye, yaa xukuumadda madaxweyne Firdhiya uu hogaaminayo dowladda culays badan baa saaran. Waxaan u arkaa inayna cadkeeda goosan karayn, waayo cadowgays hayeen iyagoo meel iska saaray, culays ka sokeeyaa saaran oo waxa weeye cadowgii baa uga soka maray baa ii muuqda. Haddana waxaad moodaa cadowga inay ka haddana waxaad moodaa cadowgays hayeen culayskaa ka sokeeya inay ka cadgoosato inayna diyaar u ahayn. Marka halkan qodobkan ka gudbinaya waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi jamaahiirta gacanta ku haysa hawshiina. Jamaahiirtu gacanta kuma haysa, waxay gacanta ku gelisay xukuumaddeena, dadkuna dowladday u daba fadhiistaan wax kasta. Marka fariinta aan diraya caawa waxa weeye, war dowladdiina lana shaqeeya, culays badan baana saaranoo inayna cadgoosan karin baan u malaynayaa. War hoy isha ku haya, waa hadal nin weyn halkan hadalkaas. War hooy, war hooy isha ku haya, waa halka Cali Khaliif. Dowladdeenu inayna cadgoosan karin baan u malaynayaa. Cadowgeysa hayeena meel bay iska saartay, laakiin cid ay doonaysa inayna ka cadgoosan baa ka sokaysa. Inay ka cadgoosatana haddeer diyaar umaha, indhaha ii muuqda. War hooy, waxaan leeyahay jamaahiirtay, dowladda horta lala shaqeeya, laakiin isha ku haya nin howlaha socda.
Qodobka halkaasaan marinayaa. Qodobka kale waxa weeye, guddidan hadday tahay guddida halkaa u socota oo maamulkaa aynu isdilay ee ishayno aynu wadahadalkeeda tahay, dee inaadeer marka horeba teetalkeeda waa meel lagaga dhacay, waayo waa laga reebay cidda wadahadalka
Wareedha guddiga war guddigani qabyatirow guddigani anywhere bay la hadlayaan. Waa guddi nabadeed oo waqooyi bariya, Somaliland bay la hadlayaan, Puntland bay la hadlayaan, inaga dhexdeena ayna wada hadalsiinayaan. Cid kasta oo nabadeedba oo dhexdeena ay outside-kaba way la hadlayaane. Waxa intaad ka gudubtid Isaaq iyo Somaliland inaad waa inagu la hadlaynaa, waynu isdilno, wada hadalka waynu ina dhex maraysaaye.
Anuu guddida
Ma taageersan tahay mise ma taageersanid? Ha odhanin waxa iyo waxaas. Guddigani guddi waqooyi bari oo nabadeed wey.
Maya, Guddi nabadeed oo waqooyi bari qabsatay anugu waa soo dhaweynaya, laakiin teetalkeeda in la raaciyaa rabaa. Hadday la hadlayna dadkii loogu talagalay uu yahay.
Waayo waayo, waad mahadsantahay.
Dikreetada ma akhrisin magacaabay horta.
Waayo, halkaa dhig. Waa iska dhaaf, iska dhaaf, inaga daa, inaga daa, inaga daa, aan ka baro, inaga daa, ay inaga daa. Gala dagaalka soo qaado, halkaa ka qaado. Taargoya waa kugu xajinayaa iyo LC.
Yahow, su-aal baan weydiiyey.
Gala dagaalka adiguna soo yaray inaad
Soo gabagabinaa, soo kufinayaaba inaad ilmaha reyaalow, horta hunu hunuina hadal maaha, imbiriirsina wax arag maaha. Aan wax qalanno iyo aan mindiyaha qarsanana meel ma wada gasho. Halkan su-aal baan idin weydiiyo, waxaan idinku yidhi guddidan la magacaabay inay guddi wadahadalka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari tahay shaki ina kagama jiro. Meeshii kale usii raacasaaba ha usii raacdo, ama inaga gudaheenna ha usii raacdo, ama Puntland ha usii raacdo, ama beesha caalamka ha u raacdo, whatever. Laakiin guddidan in loo magacaabay sidii aad noo sheegteen ama sida ay haddii Ilahay kuure qoraalku u yaallo, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed in wadahadalkeedii guddidii hore magacaawday Cira magacaabay, guddidana inay guddidii dhankeenna ahayd ee muddo firdhiya diidanaa ay tahay shaki kama jiro. Haddaba su-aashaan anigu halkan idin weydiinaya waxaa weeye, iyadoo aan cunfi iyo aflagaado iyo midna jirin, Ciro guddigu wuxuu magacaabay 9 bilood ka hor ama 7 bilood ama 8 bilood. Guddida waxaa lagu buushgareeyay madaxweyne Firdhiye inuu guddi magacaabo. Wuu diiday, si cad oo qeexan buu u diiday. Ma magacaabaya buu yidhi, mana qalmaan buu yidhi inaan maanta hor fadhiisto ninka waqooyi bari usoo magacaabaya barasaabada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka. Su-aasheedu markaa waxa weye, maxay isbedelay? Waxay isbedeleen maa real sheega. Haddii sheekadu wax isbedeleen na dee noo sheega oo madaxweynihii inta wax isbedeleen sidaa darteed kusoo magacaabay guddida. Haddii wixii halkii taagan yihiinna, waxa kalifay iyo culayska kalifay iyadana noo sheega. Taa intaas.
Waad mahadsantahay. Waayo, halkaa ay dhig taargoya soo
Inaan kuma dhigina dee aan dhammaystay kaad maba hadale.
Madamiyaadan su-aasha intaa kusoo koobin.
Inaad meetaas waa su-aal markii hore idin weydiiyey, haddana idin xusuusinaya ii kaada inaad ergaado. Ta labaad, ilmaadeerayaal, waxaynu dowladda inaynu inagu leenahay ma diidanin, inaynu meel fog ka nimi ma diidanin, inaynu waxeenna ilaashano ma diidanin, inaynu waxeenna ku fara adeegnaynaan meella uga socon ma diidanin, naf iyo maalba inaynu sidaynu shalay ugu horeynay maantana u hurro ma diidanin. Laakiin wixii qaldan ee aynu aragna dee waynu iska weydiinanaya wixii soo kordha. Haddii marka qofku kaa fikir duwan yahay, isnod inuu doonayo dowladdii inuu burburiyo, isnod inuu doonayo inuu haddii Ilaahay ku reeyo dowladdii dhabar jabiyo. War dowladdu waa dowladdeenii, laakiin waxbaynu iska weydiinana. Madaxweynuhu inuu madaxweynaheennii yahay, 5 sano aynu doorannay, golaha fulinta uu xukumo ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay sida wax u socdaan baan diidannahay.
Aad baad u mahadsantahay, Gilish.
Madaxweynuhu wuxuu maamulaya kow one months, 3 bilood baa dowladdeena calaamasaarkeedii madaxweynaheena iyo dowladdeena aynu laanahay. Waa qodob. Wasiiradeennii bil bay magacaaban yihiin oo xafiisyadii lamay wareegin. Waa qodobka labaad. Madaxweynuhu dowladdii isagaan dhammaystirin oo dowladdii qabyo tahay buu keligii ku tartamay.
Gala dagaalka dastuurku intuu qabo ma taqaanaa in xilka lagu kala wareejisto?
Warniyo me dastuur mu akhrisanin gala dagaalkeeniyo daaniyo waxuu ka
War sug. Distoorku
Wallahi buusan u akhrisan baa sheegtay, xitaa usan xaraf u akhrisan.
Ii kaaga horta
Adeerikaadi gacani, distoorku wakti buu u qabtay.
Ii sheeg waqtiga.
Bil buu ahaa.
Dee waanu ahayn haddaba bisha waa madaxweynaha.
Miyaa loo kordhin?
Maya.
Miyaa loo
Maya, bil buu ahaa,
Madaxweynaha waa loo
Miyaan 21 casho loogu darin?
bil buu ahaa.
Madaxweynaha in xukuumaddiisa uu ku dhiso waa bil.
No, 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 no. Miyaan 21 casho muddadii markay ka dhamaatay loogu darin madaxweyne Firdhiye?
Waa magacaabista.
Waa magacaabista dee, taasi waa sax dee.
Xil wareejinta dowladnimadaan ka hadlaynaa, wasiirada iyo wasaaradaha.
Inaad eriikaadi gacaliya, markaaga waad hadlaysa, cidina kaama soo
Maya, su-aashaasaan ku waxaanan sharci ahayn hana weydiin inaan jirin.
War waxaan sharci ahayn tanaanu ku weydiinayna, maad ka jawaabtid? Maanta oo dhan adiga dhinac maraya, ka baxsanaye, ka dhuumanaye. Maxaa isbedelay? Baanu ku weydiinay.
Maxaa ka dhuuntaa?
Maxaa dowladda loo dhamaystiri waayey baanu ku weydiinay. Maxaa loo dhamaystiri waayey caleemasaarka?
Dowladda
Ma nooga sheegi kartaa? Ma nooga sheegi kartaa?
Wani Ilaahay ha ku caafiyo niyo gala dagaalka.
Waxa ma nooga sheegi kartaa dee? Hanoodhan Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay hana caafiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa caafimaad qabnaa.
Waxa weeye
Su'aalaha jawaab ma u haysaa?
Hadal waadna weydiisay, haddaba ka baxa hadalka
Inaad idinkaadi dee qoodhii xero muudhiga gala, muudh baan idinkaga jiray maanta oo dhan idin dhegeysanayay.
3 saacadood baa haysata, mar baleeda laga
War 3 saacadood ma haysanay, hadalka xamila.
Haye, soo gabagabee.
Naw guulwadayn uma baahnin, guulwadayn uma baahnin. Waxaan annagaa leh.
2 saacadood.
Cidna marti ugama. Warniyo muudh gala markiina waad hadlaysiin.
War Garaadow, ka xishood please, dadka ka xishood.
Warniyo muudh gal inaadeer gacaliyo, muudh gala inaadeer, hadalka xamila. Waxaan waynu doodanaa, waxbaynu isweydiinanaa.
Dee u daaye Dee ninka hadalka u daaye, ma daqiiqada ama daqiiqado u qabto.
annagaa wada leh. Muudh gala, maxaad la qaylqaylinaysaa?
Markuu wareedhe, maxaa tahay ninka la dhaho nin weyn may maqlaysaa?
See wey wax sidan?
Hadee ka gal muud.
Maya, bal horta wixii hadda ka dambeeya Minidaan ku xidhayna, daqiiqadaan ku xidhnaa.
Maya, qolka maamula. Qolka maamula Maamula ninkaa daqiiqaduu leeyahay hadal.
Hadda ka dambeeya qof walba. Maya, hadda wixii ka dambeeya daqiiqadaan ku xidhaya qof kasta markuu ninkaasi dhameeye. Bal garaad dagaalku soo dhamee, qof kasta 5 daqiiqaan ku xidhaya wixii hadda ka dambeeya.
Inaadeer Day kow, caleemasaarkeennii. Labo, maxaa isbedelay? Saddex, muxuu madaxweynuhu keligii ugu tarkifalayaa dowladdu u dhammaystiri waa? Yaa ka jawaabi kara? Yaa ka jawaabiya saddexdaa su'aalood?
Bas waaye dhig halkaa.
Nothing.
Waaye, soo dhig, waaye, soo dhig.
Muun uma baahnin, waxaan annagaa iskale.
Waaye, ii soo dhig. Ii soo dhig, waay waa mahadsantahay garaad.
Ma doonan.
Hortay meel adag baad
Qodobkaas kusoo gabagabay. Ma doonano annaga oo aragna oo indhaha ku hayna godkii aanu ka soo baxnay aanu ku noqono.
Dee soo dhamee.
Ma rabno. Waynaanu oo weliba aadna leedihi godkii baynu gelanahay, ha ka hadlina.
Su-aasha Garaadow.
Qof ka hadli karaa ma jiro.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Ruuxa naga aamusiidaniyo waxaan maxay ahaayeen?
Dalqafow, dalqafow dee murgal de, dalqafow murgal de, naga daayo ninka macni wuu soo dhigaya. Okay, hadda wixii laga ka dambeeya qof kasta shan daqiiqaan saaraya.
Godkii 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 baynu gelanaay oo ku soconnaaye.
5 daqiiqaan Dee gala dagaalka inaad hadalka soo gabagabeed maanta dhan waa
Godkii baynu ku soconnaaye, lagama hadli karo. Qofkii ka hadlaa waa horgal.
Maya, soo soo dhig hadalka de inaad radaba de gala dagaalka de maxaa ku Cabdinaasir baa hadalka soo dhig. Hadalka soo dhig haddaba.
Waa naga daynaa dadka kalena saacad baad siinaysaa, anaga hadalkayga ma baxa. War iska wata waay.
Dabada hadasha soo waa hadasha saddex su'aalood baa dadka weydiisay, halkuu jawaabay, dhig hadalka.
Inaadeen saddexdaas su'aaloodna waa weydiiyey, waana kuu soo gabagabeynayaa. One minute, one minute.
Cabdinaasirka kala
Hal minute.
Adiga bal murgal
Gala dagaalka.
Hal minute.
inaad murka gala.
Hal minute.
Wareedhe, hadal lagama dhargin kartiye, caawa dhan baad sarnaanaysaa.
Godkii shalay. Inaadeer may halkaasaa kusoo gabagabeynaya, waaba kuu soo gabagabeynaya.
Miyaad dood hadda diyaar dood dood miyaad diyaar u ahayn mise inaad miyaan dood diyaar u ahayn mise inaad degtaa rabtaa oo aad markaa hadasho aad degto? Caawa dhan baad sarnaanaysaa.
Inaadeer may wallahi deg bay, caawa waa kula joogaa. Ee qodobkaa soo gabagabeey, halkaa kelmadaan soo gabagabeeyo, anaaba kuu soo celinaya.
Dee haddaba waaya hadalka soo dhig.
Inaadeer godkii baynu ku noqonanaa oo waddadeedii haynaa ee kama hadli kartaan, ma aqbali karo, ma qaadan karo. Waa ka hadlanaa, korna waa ugu dhawaaqanaa, weliba waan idiin socon.
Waaya.
Ha.
Taargo, haddaba ikaadiya, ikaadiya, ikaadi de, ikaadiya. LC waa kaas, waxaa kaa soo horeeyay Taargooye. LC marka waa kugu xajinayaa. Qof kasta 5 minute baan saarayaa, ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu ka qabo guddigan buu ka hadlaya. Hadda Taargooye 5 daqiiqaan ku saarayaa. Taargooya iskale 5 minute baa ku saaran, waqtigaaga ka faa'iidayso oo ku saarantaa.
Ah, Waan salaamayaa. Inaan ka yareeyaa baa dhici karta. Marka guddigaas madaxweynuhu uu magacaabay waana aragnay. Kole anu shakhsiyan hal nin oo wasiir ahaan jira baan ka gartay. Yeelkadeeda dee la garanayo baa laga yaabaa xukuumadda magacowday. Waa soo dhoweynaynaa. Guddigani wuxuu ka turjumayaa uun wixii innaga ina ka baxsan inuu la hadlo. Shaqadoodana waa shaqo xadidan oo qoran oo descriptionkooda la raacinayo ee dastuurkuna uu sheegayo. Marka arrimahooda waa sidaas. Shaqogelidooda iyo midho-dhalkooda arrimahan xaggan qoladan waqooyi galbeed oo kale inay muddo qaadataa laga yaabaa oo guddigana ka jiba keenaya ciidda magaca lagu wada hadlayo, meesha lagu wada hadlayo, Cidda goobjoog ahaanasa ah iyagaa waxaan samaynaya. Innaga si aan nabadiid laynu ku arag baan magacawnay, iskana take 2 sano iyo inay qaadato ila meeraalaysaa noqoto. Caalamkuna waa inuu ku bushareeyey, innagana waa haddaan magacownay. Maxay tahay berigii hore wixii loo magacaabi waayey? Berigii hore wixii loo magacaabi waayey dee haddaynu ka qaraweynay, haddaynu ka fiicannahay, hadday state sharciyeynahay awal oo maamul goboleed oo federaalka ah oo maanta kasii fiican yahay. Marka sidaasaynu u magacaabi weynay. Marka waana dad runtii aqoon-yahanaa.